Dowladda Turkiga ayaa si degdeg uga hadashay arrinta khilaafka ee badda, waxayna Turkigu hadal ka soo yeeray uu dhurbaaxa ku noqday Etoobiya iyo Somaliland. Sidoo kalena waxa uu taageeray iyo niyad dhis u noqday shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkigu waxa uu yidhi: "Waxaan xaqiijinaynaa sida ay nooga go'an tahay in la ilaaliyo midnimada, madax bannaanida iyo karaamada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tanina waxaa looga baahan yahay," baa layidhi, "sharciyad caalamiya." Waa arrinta iminka soo korortay. Marka laga yimaado in Turkiga iyo Maraykanka oo kasii horreeyey labaduba ay caddeeyeen inay aqoonsan yihiin Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya iyo xuduudaheeda, haddana waxaan caawa doonaynaa inaan falanqeyno muxuu Abiy Axmed u doonayaa inuu bad helo, nidaamkan muxuu uga dan leeyahay, xaguu ka yimid, shacabka Etoobiya see u arkaan, shacabka dowlad deegaanka seebay u arkaan ayagu qudhoodu, maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan idinla wadaagayaa xiriirka haatan Eritrea iyo Etoobiya. Maxaa ka jira in Eritrea ay xuduudihii ka xiratay Etoobiya iyadoo ka baqaysa arrin badeed iyo khilaaf jira? Waxaan kaloo doonayaa inaan idinla wadaago maxay Abiy Axmed uga dhigan tahay arrinta iyo isku soo dhowaanshaha iyo xiriirka dhow ay wada yeesheen Soomaaliya iyo Masar, maadaama aan ognahay in Etoobiya cadowgeeda koobaad ay u aragta Masar, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu soo dhoweysanayo Masar. Masar ma waxay doonaysaa inay saldhig ka samaysato Etoobiya, waxaan ka wadaa Soomaaliya iyo xeebaheeda? Arrimahaas iyo kuwo kaleba si aad uga bogantaan, waxaan doonayaa inaan idinku duwo waraysi aan ka qaaday weriya Jaamac Ukun oo ah agaasimaha iyo mulkiilaha wakaaladda wararka Etoobiya tabise ee la yidhaahdo Juba Times. Waxaana marka hore weydiiyey bal in uu inoo dulmaro arrinta khilaafka ee Etoobiya iyo waxyaabaha ay Etoobiya u doonaysa xilligan inay bad hesho.
Shuuka, aad baa umahadsan tahay. Nimankan Soomaaliya, dowladdan Soomaaliya iyo Soomaali ayaga unba qeylqeylinayeen. Nimankan Etoobiya howlahooda waa iska wataan oo umaba arkaanba qalad inay ku dhaceen iyo inay muxuu ahaa meel ka dhac weyn oo qarannimadii Soomaaliyeed ay geysteen, state yar oo maamul goboleed oo aan ictiraaf haysanin inay heshiis la galaan. Marka dhowaan warqad dhowr toddoba luuqadood in ka badan ku qoran bay soo saareen oo ay oga hadlayeen un arrimahani. Dal deris ah weerar kuma nihin, dadyo kalena dhib uma geysanayno, heshiis baan galnay, dowlad adduunku 60kii qaadatay xorriyad oo iskeed ula midooday Soomaaliya, kadibna kala soo noqotay ayaan la galnay itifaaqiyad. Heshiiskaasina wuxuu dhigayaa oo ugu muhiimsan inaan base helno iyo inaan helno marin biyood aan muxuu ahaa ka dhigano marinkii aan badda cas, biyaha badda cas aan ka geli lahayn ka helno. Waa guul noo soo hoyatay. Marka warqadaasi waxa ay ku guwaabinayaan un shacabkooda oo ay si guud oola hadlayaan oo ay ku baraarujinayaan.
Etoobiya.
Etoobiya ha. Marka wax lura iyo wax walbahaara iyo wax walaacaba kama hayso arrintaani ay ku kaceen iyo sida Soomaali ay uga falcelinayso.
Waaya Jaamacu, dad badan waxay isweydiinayaan xilligan maxaa kusoo beegay in ay markaas heshiis intaas la eg ay la gasho Somaliland Etoobiya ama ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa.
Niyo markaan u kuurgalnay oo aan sii dhegedhegeynay waxyaaba waxa ay qaabka ay u falanqeynayaan falanqeeyayaasha u dhashay Itoobiyada sare, dhowr qodob bay u kala qaadeen barnaamijkan. Muddaba horta uu soo guuxayay Abiy Axmed in muddaba waa uu dhowrkii sano ugu dambeeyo talada joogay uu kusoo taamayey. Waxay u kala qaadeen hadda laba qeyb, saddex qaybood bay u kala qaadeen, oo qeybta koowaad in culeys Abiy Axmed kasoo fulay gudihii dalkiisa uu isaga jeedinayo, isagoo og in dee heshiiskani heshiis caalamiya uusan ahayn oo heshiis ka qoota uu yahay ama heshiis si qarsoodi oo state uu la galay, inuusan hirgeli karinna waa isagoo ujeeda ayuu ku kacay ficilkan. Waxa ay leeyihiin wuxuu isaga jeedinayaa culeysyada kasoo fulay gudihii dalkiisa, dagaalada ku foogan, indhihii bulshada ayuu isaga jeedinayaa. Qayb saas ayay leeyihiin. Qayb waxay leeyihiin waxa uu sii budhigayaa jiilka dambe, mustaqbalka dambe imaan doona 50-ka sano ee soo socda, inuu usii bidhaamiyo oo usii farfiiqo inay heleen bad, baddaasna xoog looga haysto, mustaqbalka marka ay jiilka dambe lasoo kowsadaanna ay baddooda raadsadaan oo xoog iyo xeelad waxay doonaan ha kusoo qaataane, inuu usii buddhigayo. Sida hadalkiisii laga dhadhansan karay baarlamaanka markuu hor fadhiyey, waxa uu sheegay Minilik xilligiisi waxaa la lahaa, ayuu yiri, Meles Zenawi xilligiisi waxaa la lahaa dabcan biyo xireenkan ma hirgeli karo. Ugu dambeynna waa tan aan hirgelinay, jiilkeenii dambe ayaa hirgeliyey. Xeele Maryam ayaana, Mingiste Xeele Maryam ayaana riyadaasi keenay. Meles Zenawi ayaa muxuu ahaa sii dhiraandhiriyay, annagana waan dhamaystirnay. Dabcan hadalkaasi annagoo markaa sii tixraacayno, annagii waxaa idiin soo helnay heshiis bado soo aan ka helnay gobolka oo aan idiin sii salaaxnay. Mustaqbalka dambe jiilkiina dambe ayaa la rabaa marka inay dhiraandhiriyaan oo ay dhamaystiraan. Taana waa qeyb labaad ayay leeyihiin. Qaybta saddexaad waxay leeyihiin waxa uu mashquulin ka dhigayaa oo uu ka mashquulinayaa Eritrea oo xeebahoodii uu ku wajahnaa buu culays ka yara khafiifinaya, laakiin doodaas dambe waxaa daciifinaysa doodahan, labadan doodoo hore ayaa daciifinaysa, oo hamiga Etoobiya ee ku aadanaa xeebaha gobolka marnaba iyadu ma dhinac muxuu ah iskama aysan dhigin in Soomaaliya xeebahaas dayacan mar uun ay cagaha dhigto. Marka saddexdaas doodoodba waa ay soo dhigeen miiska.
Waaya Jaamacu, si fiican uga hadasha arrintaas. Dhinaca Eritrea markaanu aadno, Eritrea iyadu waa tii Etoobiya heshiis fiican ay la gashay beri dhexe oo ay labada waddan isku soo dhawaadeen. Dad badan waxay lahaayeen Etoobiya waxaa laga yaabaa inay maalgashi iyo dhinaca ka faa'iidaysigaba baddaas cas ee Eritrea ay aado. Eritrea iyada xiriirkeeda haddan Etoobiya xaggee maraya dhinacaas markay noqoto galaangalka? Waa ma waxba iska bedelay isku soo dhawaanshihii hore?
Etoobiya iyo Eritrea shuuka wax xiriir oo hadda ka dhexeeya ma jiro. Etoobiya Eritrea xiriir gacanka hadal unba hadda u dhiman inay dagaalamaan ma ahane, wax xiriir oo ka dhexeeya ma jiro. Xiisadan badda casna wayba kusii shareertay cirka. Qorshahan qorshe lamid ah ayaa ka socda gobolkan Canfarta, Masawa, halka ay wadaagaan Canfarta iyo gobolka soonka labaad ee deegaanka Canfarta. Dhul ballaaran oo isla magaalada Masawana ay ku jirto ayay aaminsan yihiin Etoobiya inay Eritrea si qaldan ku qaadatay. Waxaa falanqeeyaasha Itoobiyaanku ay sheegayaan in berigii heshiiskii ay wada galeen labada dhinac uu qayb ka mid a uu jiray oo ahaa in iyagana ay ku wareejiyaan dhulkan ay ku muransan yihiin oo ah Barama oo uga tanaasulayo, iyaguna ay uga tanaasuli doonaan dhulka Canfarta ay ka haystaan. Marka heshiiskaasi is afgarad buu ahaa, dabcan heshiis may ahayn, waa isku afgarteen baa layiri. Ma waxaa ooga baxay Afarwaq baa ooga baxay, ma la kala caddeyn karo. Marka arrintaasi saddexagalka Canfareed barnaamijka ahna waa uu fadhigu wuxuu ka kiciyey, boorku ka jafay oo Canfartii Jabuuti jirtay, kuwii Eritrea jireen iyo kuwii gobolkanba uu isku xirayay oo abaabul guud ayuu halkaasi ka waday. Eritrea heegan bay ayagu gashay oo waa hore ayay barnaamijkani waxa weye kasii tabaabushaysattay oo waxay dhaheen hadda.
Waayahay Jaamacow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu teleefoonka kula xiriiray madaxweynaha Soomaaliya dhigiisa waddanka Masar. Masar iyo Itoobiyana waan ognahay xaalkooda. Xiriirkan Soomaaliya iyo teleefonkan maxay Etoobiya uga dhigan kartaa haddii ay labadaani wadan ee Soomaaliya iyo Masar ay wada hadleen, maadaama dad badan oo Soomaaliya ay leeyihiin intaas waa awoodda ugu badan oo Xasan Sheekh isticmaalay, dad badan ay leeyihiin inuu Masar la xiriiro?
Masar waxa ay raadinaysaa saldhigyo sida nagu maqaala. Sudan way ka haysataa dabcan. Eritrea hadda ayay ballanqaadkii loo muujiyey u qaaday Afarwaaqa berigii dagaalka uu socday ayay hadda boorka ka jafeen oo Eritrea laftigeeda kusoo socdaan. Soomaaliya inay base ka helaan oo saldhig military ka heshana Masar waa waxyaabaha ay aadka u danaynaysa. Marka arrimahan biyo xireenka oo lagu soo kala kacay wejigii ugu dambeeyeyna afraad ee Addis Ababa waa uu fashilmay. Dabcan Masar waa danaheeda un bay ka dhex aragtaa. Soomaaliyana de ninkii markaasi ay u aragto inuu danta ay leedahay la fulinayo waa inay gaashaanbuureysi la samaysaa, way ku qasban tahay. Dabcan arrimahani Masar waxay uga gol leedahay inay meel ay Etoobiya ka weerari karto ay hesho. Soomaaliyaba hadday noqotona waa meeshii ugu wanaagsaneed oo ay heli kartay.
Marka cabsi intee la eg bay ku abuuri kartaa arrintan Etoobiya?
Cabsi Etoobiya cabsi wayba ku abuureysaayo. Hadda waa saddex xagal ayaa saddex dhinac ayaa laga soo kala galay. Sudan oo saldhig ay horey ugu lahayd, Eritrea oo ay ka furanayso haddii heshiiskani ay wada saxiixdaan Afarwaaq iyo Sisi, iyo Soomaaliya hadda hawshan wada. Haddii uu Abiye uusan wax isbar qabanin oo war lagu qanci karaa uusan la soo galo joogsanin ama heshiiskani uusan dhihin waan buriyey ee Soomaaliya aan dhankiina la iga soo marin.
Waayahay, marka laga yimaado arrimahan oo dhan, dadka gobolka Soomaalida ee Etoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalidu iyagu seebay u arkaan, Jaamacow, maadaama aad xog fiicanna ka hayso, aragtiyo badanna aad soo dheegatay, seebay u arkaan arrintan badda ee Soomaaliya ay ku muransay, maadaama dhul ahaan ama nidaam ahaanna Etoobiya ka tirsan yihiin, haddana ay dad Soomaaliyeed yihiin?
Xaqiiqatan horta deegaanka Soomaalida dadku waa un dadkii Soomaali un weeyaan. Soomaalisina waa uma kala maarmaan. Raggan lagu horjaray oo horjoogayaasha u ahaa maamulada Ayaa inta badan dabcan dad lasoo dhistay oo Etoobiya ay firadooda kasoo dhaadhicisay ah. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jigjiga 90% barnaamijkani aad ayay uga geliyoodeen. Annagii ayaa maxmiyad ku hoos jirnay, Soomaaliyadii kale xorta ahayd ayaa hadda gumeysi kale lasii gelinayaa, sidee bay ku dhici kartaa ayay lahaayeen. Vox pop ama warbixinadii ugu dambeeyey oon kasoo daynay, 80% dadku waxay lahaayeen ma rabno in muxuu ahaa aan Etoobiya badaheeni Soomaaliyada xorta ay qaataan. Waxaa kaloo jira warbixin kale oo ah in Mustafa Cagjarka laftigiisa lagu amray inuusan arrimahan dhex boodin deegaanka. Haddii uu dhex boodo oo uu ama hambalyeeyo ama uu si kale uga hadlo, inay ku kici karaan bulshada deegaanka, oo waxaa la yidhi adigu barnaamijyadaas ma geli kartid. Madaxweyneyaasha deegaanadii kale oo dhan way wada hambalyeeyeen oo arrimahaasi way ka hadleen. Marka Mustafa Cagjar aamusnaan ayuu hawshan uga gudbay, hambalyo iyo diidmo midna labada muusan muujinin. Shacabka deegaankana hadde waa shacab gumaysi ku hoos jiro oo 100% mudaharaadna ma samayn karaan, mana muxuu ahaa soo bandhigi karaan afkaarahooda si xor ah uma soo bandhigi karaan, in kooban oo si kooban aragtiyadooda u dhiibtay maahane. Marka 80%, 90% bulshadu kuma taageersanaa arrimahan.
Aad baad u mahadsantahay, Jaamac. Xog badan nala wadaagtay. Maalmaha soo socdana waxaan filayaa inaad dadka na daawanaya aad xogo kaloo noocan oo kale ah aad kula wadaagi doontid. Jaamac oo ah markaasi mulkiilaha ama agaasimaha wakaaladda Juba Times oo nooga warramayey arrimaha Etoobiya, maadaama xog badan ka hayo iyo khilaafka. Aad baad mahadsantahay, Jaamac.